Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo bedeshay kana laabatay go'aankii bixitaanka ciidanka ATMIS, warqadna u dirtay Golaha Nabadda ee Midowga Afrika, iyo isbeddel degdeg ah oo lagu sameeyey qorshihii uu horey ugu dhawaaqay Xuseen Macalin, la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinayaa. Wasiirka difaaca Soomaaliya oo noqday afhayeenkii Villa Soomaaliya, isagoo cid walba u jawaabaya ee dhaliila dowladda Soomaaliya. Wasiir Jaamac oo saddex koox weerar ku qaaday saacada ka hor, mucaaradkana ku tilmaamay rag duulal qaba in laga tumana ay mudan yihiin. Fariinta uu ku qoray barta Twitterka wasiir Jaamac iyo sidoo kale go'aankan oo dood xooggan dhaliyay ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa, xilli beegsi lagu bilaabay xildhibaanadii mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo kulamo culus ka bilaabay Muqdisho kadib safar uu afar dal ku soo maray, iyadoo lasoo warinayo isaga, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka inay hadda leeyihiin kulan culus. Maxaa diiradda lagu saaraya kulankan? Waan kuu soo gudbin doonaa. Iyo qodobka dooda, xukuumadda Xamse Cabdi Barre maanta in mooshin laga keena ma mudanta? Isbeddel xukuumadeed in la helase muhiima taa maanta? Nagula wadaag qaybta commentiga aragtidaada, maadaama dood culus ay ka taagan tahay shaqadii wasiirada iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre, oo laleeyahay madaxweynihii arrimihii gudaha iyo arrimihii dibaddaba isaga oo kale ayaa xusul duub ugu jira. Waad mahadsan tahay. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Soomaaliya waxay ka laabatay go'aankii bixitaanka ciidanka ATMIS, warqad culus ayayna u dirtay Golaha Nabadda ee Ammaanka Midowga Afrika, sida ay qorto wakaaladda wararka Reuters. Warqadan oo la diray maalmo ka hor oo ku saabsan isbeddel deg dega in dowladda Soomaaliya ay ku samaysay qorshihii bixitaanka ciidanka ATMIS ee December. Haddaba, sida ay qorto warqadan wakaaladda wararka ee Reuters, dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay tartiibiso bixitaanka ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS, iyadoo ka digtay firaaq amni, sida ku cad dukumentiyo ay aragtay wakaaladda wararka Reuters. Howlgalka ATMIS ayaa waxaa ka go-an, ayaa lagu yidhi, inay dalka ka baxaan 31-ka bisha December, markaas oo la filayo in ciidamo cusub oo tiro yar lagu reebo lagu bedelo Soomaaliya oo kaliya. Warqad ay bishii hore ee dirtay loona diray kusimaha guddoomiyaha Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Africa ayay xukuumadda Soomaaliya kaga codsatay in ilaa bisha ee markaasi Sebtembar dib loo dhigo bixitaanka bar ka mida ee afar meelood, waa bar ka mid a 4000 oo askari oo lagu waday inay ka baxaan dhammaadka bisha Juun Soomaaliya. Dowladdu waxay sidoo kale horay ugu talisay qiimeyn wadajira oo ay markaasi la samaysay Midowda Africa bishii March in guud ahaan waqtiga ka bixitaanka lagu jaangooyo hadba heerka diyaargarowga dhabta iyo kartida ciidamada Soomaaliya, sida ay u xaji karaan nabadda Soomaaliya, ammaanka Soomaaliya iyo siday ula wareegi karaan fariisimaha ciidanka Etoobiya ay ka baxayaan ama ciidanka ATMIS aan iraade. Qiimeyn wada jira oo ay ansixisay abuu ansixiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in si deg dega ee u dhimista dhaqaalaha ATMIS ay horseedi doonto firaaq amni. Weligay sidaan oo kale ugama welwelin jihada dalkaynu uu aadayo, ayuu yidhi Mursal Khaliif oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka difaaca, waa baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga difaaca. Midowda Yurub iyo Maraykanka oo ah labada maalgeliye ee ugu sarreeya ciidamada ATMIS ayaa doonaya in la dhimo tirada nabad ilaalinta u joogta Soomaaliya, sabab la xiriirta walaaciyo laga qabo maalgelintooda mustaqbalka, sida ee ay sheegeen afar ilawareed diblomaasiya iyo sargaal ee ka tirsan Uganda oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters. Warbixintaana ay ku soo saarta marka wadahadalladan ku saabsan ciidamada cusub ayaa noqday kuwo adag, iyadoo Midowda Africa uu doonayay.
Sharciyad ka xoog badan kan ay Soomaaliya markaas ogoshahay, sida ay sheegeen ilawareedyadan. Sidoo kale khilaafkan ayaa hogaami kara in ciidamada Etoobiya oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika dalkay ka baxaan. Xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana ka jawaabin codsi ku aadan inay ka falceliyaan warbixintan. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Maxamed Alamiin, ayaa waxa uu sheegay inuusan jirin jadwal go-an oo ku aadan soo gebagabaynta wadahadallada, balse dhammaan dhinacyadu ay ka go-an tahay inay gaaraan heshiis caawi kara in lagu guuleysto nabad ilaalinta ee Soomaaliya ciidanka u jooga ee Midowga Africa ATMIS. Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya waxay adkeeyeen muhiimadda ay markaasi leedahay hoos u dhigista dhimista si markaasi looga hortago firaaq kasta oo amni. Sidaas ayay qortay wakaaladda wararka Reuters. Saacadaha nagu soo aadan ayaa lagu wadaa in golaha nabadda iyo sidoo kale ammaanka ee Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya ay si adag uga doodaan dhimista iyo howlgalka xiga, iyadoo markaas dhimista ay socotay oo ay dalka ka baxeen 5,000 oo ka mid ah ee ku dhowaad 18,500 oo sanadkii tegay. Dowladdu ay markaasi muujisay kalsooni isku kalsoonaana. Waxay sheegtay in ciidamada cusub aysan dhaafi markaasi la dhaafi doonin 10,000, ayna tahay in lagu koobo howlaha ay markaas ka midka yihiin sugidda amniga xarumaha waaweyn ee dowladda iyo goobaha mucayimka ah. Dowladaha Uganda iyo Kenya ayaa sidoo kale ee ku tabarucay ciidamada ATMIS ayaana walaac muujiyey. Haddaba nin lagu magacaabo Heri oo ah markaasi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalka Uganda ayaa waxa uu sheegay in inkastoo dadaallo xooggan oo dhanka tababarada ah ay sameeyeen, haddana ciidamada Soomaaliya aysan wadi karin dagaal muddo dheer qaata kuna jiri karin, laakiin laga yaabo sanado kooban ama bilo kooban dagaalkaasi inay wadaan, laakiin dagaal dhowr sano socda in ciidanka Soomaalida maanta aysan wadi karin, u babac dhigi karin. Sidaasna ay muhiim tahay in la helo garab xooggan oo ciidankaasi caawi kara. Ma doonayna, ayuu yidhi, inaan galno xaalad aan kala cararno oo lamida midii ka dhacda Afghanistan. Wasiirkan ayaa sidoo kale sheegay in Kenya ay aqbashay dhimista ay codsadeen Maraykanka iyo Midowga Yurub, balse ay tahay in la maqlo marka hore walaaca dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, la dhegeysto, Ugandana ay qayb ka tahay. Sidaa daraaddeed ay tahay wax muhiima oo in Soomaaliyana loo soo bandhigo, maadaama dowladda Soomaaliya ay nooga xog ogaalsan tahay, ayuu yidhi wasiirkan arrimaha Soomaaliya, innaguna aan ognahay xogta dhabta iyo waxa ka jira Soomaaliya. Wararkan kale aan eegayna, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa noqday afhayeenkii Villa Soomaaliya. Hadal walba oo mucaaradka ka soo yeera, hadduu xildhibaan yahay, haddii uu siyaasi yahay iyo haddii uu mas-uul dowladeed yahay, isagaa difaacaya. Bartiisa Twitterka, Facebooka, TikToka intaba wuxuu ku bandhigaa weerar iyo weerar celin, isagoo hadba u jawaaba siyaasigii dhaliila dowladda waxna ka sheega. Arrintaas ayaana lagu tilmaamay midaan markaas suuragal ahayn. Wasiir Jaamac ayaa qormadiisan ku sheega garnaqsi inay tahay. Bal qormadiisa in yaroo kooban aan dul istaagno. Wuxuu yidhi: waxaa la arkay in shacabka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan sababta keentay in dad siyaasiyiin u badan ay markaasi qayliyaan, dowladdana laga been sheego, wax walba oo wanaagsan oo markaas ay qabanaysana indhaha laga laabto. Dalka waxaa ka socda, ayuu yidhi, isbeddel transition information ah oo amni, dhaqaale iyo mid siyaasadeed isugu jiraba. Dhanka amniga waxa uu yidhi Shabaab awooddiisa waa la wiiqay, cunaqabatayntii hubka ayaa dalka laga qaaday, Muqdisho ayaa amni noqotay, dhismaha ciidanka ayaa meel fiican maraya, amniga baddeenna ayaa xal loo helay. Waa arrimaha amniga. Dhaqaalaha waxa uu yidhi dhaqaalihii ayaa horumar laga gaaray aba laga sameeyey, deymihii ayaa la cafiyey, suuqa Bariga Africa ayaa lagu biiriyey, shidaal ayaa la soo saarayaa, kalluumaysigii ayaa la hormarinayaa, Beerihii ayaa sidoo kale mar dhow wixii laga soo saaro la dhoofinayaa. Xoolihii ayaa kordhin aba kordhay dhoofintooda. Muqdisho waa markaasi Muqdishoda wada dabaq iyo suuqyo casriya ayaa laga dhisayaa. Sidii dadka qaar ee xanuunsan ay rabeen ma noqon mid sii markaasi dumaysa Muqdisho. Dhinaca siyaasadda waxa uu yidhi siyaasadda ayaa horumar laga gaaray oo shirarkii madasha wadatashiga qaranka ayaa midba midka ka dambeeya go'aamo masiiriya lagu gaaraya. Dastuurkii ayaa meel fiican maraya oo afartiisii cutub ee ugu muhiimsanaa ayaa laga dhammaaday. Doorasho toosa ayaa la aadayaa. Etoobiya ayaa saaxadda diblomaasiyadda looga adkaaday. Ee xubinnimadii golaha ammaanka ayaan ku guulaysanay inaan maanta hanano. Wuxuu leeyahay marka waa saddexdiisa qodob aba qorshihiisa warbixintan uu ku sheegay saddexdiisa tiir inay yihiin amni, dhaqaale iyo siyaasadba. Dadkana daawanaya ayaa u daynaya marka amni iyo siyaasad iyo dhaqaale ma ku guulaysata dowladda Soomaaliya. Warbixintiisa wuxuu sidoo kale ku sheegay intaan markaad eegto isbeddel ee transaction information ee ayaa dhacaya, waxaana lasii markaasi loo sii dhowaanaya maalintii siyaasi walba uu ku dhex qaado lahaa culayskiisa siyaasadeed ee saxda ah, waana arrinta ku abuurtay qaaqlayaasha iyo caruurta suuqa siyaasadda ku dhex habawsan iyo cadowga Soomaaliyeedba welwelka iyo walaahowga ee markaasi ay la hurdila yihiin, waana sababta keentay in si toosa u weeraraan hogaamiyaasha qaranka oo birmada Xasan Sheikh iyo boqor ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ugu horeeyo, waa sida ku sheegay warbixintiisa. Waxaase ayuu yidhi hubanti ah in haddii dalkan laga rabo inuu isbeddel dhammaystiran ka hana qaado adduunka oo la jaan qaado. Warbixintan waa cajiib, xitaa aniga ku qoslayba. Alla subxaanahu watacaalana uu huwiyey ee talada ragga haya maanta ay hormuudkana u yihiin, lagana waantoobo qowleysanimada, muufaysiga, kooxaysiga ku salaysan in lagu fool xumeeyo guulaha waaweyn ee la xaqiijiyey, cadowga soo jireenka ahna la bartilmaameysanayo. Warbixinta Jaamac qaylada yeeraysa ayuu yidhi inteeda badan waxaa sabab u ah in tareenkii siyaasadda ee iska taagnaa jiray uu dhaqaaqay hadda, xawaaro sarena uu ku socdo. Waxaana caadi ah qof aan weligiis baabuur raacin marka tareen dheereeya uu si qaldan ku soo raaco inuu caloolgadoomo, dadkana uu markaasi maryaha ugama tago. Waa hagaag. Wixii caruur siyaasadeed ahna maba ku sii jiraan oo iyaga masaasadihii iyo buskud dhiiqdhiiqii ay farqaha ku wateen ayaa ka fashilmay. Arrintaas wuxuu yidhi cadowga Soomaaliyeed ee guuxa tareenka dan qaran ayaa hurdada ka kiciyey oo qarow qarow maalmeeda ayuu ku riday. Waxaase kuleeyahay sidoo kale talisyaashow, talisyaasha wareersanow, isbarqabta dalkan ee aniga oo 20 jira shacab ah ayaan u diiday inuu cadow qaato oo aan door biday waa in holaca gobonimo doonka ee aan ka garnaqsado kuna garaadsado maanta oo aan ahay wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo aan weli sidii markaasi faraqana aan u hayo. Waxaan ku niyadsamahay in cadowga Soomaaliyeed aan hurdada markaasi u diido kana kici doono iyaga oo jab iyo guuldara ay u dambay doonto. Qaybta dabagabi ayuu kusoo gabagabeeyey gabigaas, halkaasaan uga gudbaya. Waa hagaag. Waa fariinta wasiir Jaamac oo aniga xitaa iga qoslisay markaan aqrinayay, sababtoo ah weerar, weerar celin, jawaab. Aniga marka waxaan dhihi karaa wasiir Jaamac waa afhayeenka Villa Soomaaliya maanta, oo wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya laga rabay ciidanka furmaha jooga inuu ka warqabo, inuu furmaha ku jooga isagu hogaamiyo dagaalka, saadka ciidanka iyo hubka. Madaxweynuhu daba taagan yahay. Afarta wadan ee madaxweynuhu isku soo maray, Norway, Switzerland, Turkiga iyo Jabuuti, afartaba wuu la socday.
Arrimo ciidan looga hadli mayn, arrimo hub looga hadli mayn shirarkaas, arrimo ammaan looga hadli mayn sida ugu badan marka Turkiga laga reebo. Shirar iyo seminaaro ay arrimahaasi ahaayeen. Wasiirka gaashaandhigga marka fariintiisu waa sidaas, halkaasaan uga gudbayaa oo ku dheeraa maayo. Waa hagaag. Qodobadayna kalean eegaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa kulamo culus ka bilaabay Villa Soomaaliya. Kulamadan ayaa diiradda lagu saaraya qodobo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda taagan, socdaalkii madaxweynuhu ku tegay dhowr wadan iyo qodobo kale oo waaweyn. Xasan Sheekh oo dalka dib ugu soo laabta saaka aroortii ayaa bilaaba kulamadan, waxaana toddobaadkan dambe uu ku maqnaa safarro shaqo oo dalka dibaddiisa, kuwaasoo ku tegay Norway, Switzerland, Turkiga iyo Jabuuti, wuxuuna uga baaqday dalka South Africa. Madaxweyne ayaa magaalada Oslo ee dalka Norway kaga qayb galay madasha nabadda ee Oslo, halkaas oo uu ka jeediyey khudbad. Sidoo kale madaxweynaha ayaa Switzerland uga qayb galay shir ee looga hadlayay colaadaha u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa safarkiisa shaqo ku soo gabagabeeyey dalka Turkiga iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga Hakan Fidan iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti. Xasan ayaa intii uu ku maqnaa waqtigiisa ugu badan ku qaatay waddanka Turkiga, halkaas oo wasiir Hakan Fidan iyo isagoo ay ku kulmeen. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dowladda Turkiga kala hadlay sidii garab ay uga sii lahayd dagaalka Al-Shabaab, waxaana halkaas ka dhacay heshiis Turkigu uu si buuxda uga qayb qaadanayo ee dagaalka Al-Shabaab, oo ciidanka daroonka, waa hubka daroonka ee diyaaradaha ah, dowladda Soomaaliya loogu wareejinayo si ay uga qayb qaadato dagaalka argagixisada, taasoo ah in dowladda Soomaaliya go'aan weyn ay ka gaarayso. Soo laabashada madaxweyne Xasan waxaa la leeyahay wuxuu hadda kulamo ka wadaa xarunta Villa Soomaaliya. Waxaa ka qayb galaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka, sidoo kale dhinacyo kala duwan ayaa ka qayb galaya laleeyahay. Warar hoose ayaa sheegaya in sidoo kale madaxtooyada looga yeeray xildhibaanad Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo shir jaraa'id qabata maanta, shirkeedana ku sheegtay in dhabarka xabad looga dhiftay, sidaa daraaddeedna ay baralaata tahay, maadaama hankeedii iyo himiladeedii iyo qorshihii siyaasadda oo dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay ay waddaba ee laga hor istaagay, magac dowlad Soomaaliyeedna looga hor istaagay. Arrintaas ayaa laleeyahay Villa Soomaaliya ayaa looga yeeray. Hadda ma ogin kulanku inuu dhacay inuu dhimo yahay, laakiin fariinta intaan baahitaan ku jirnay barta WhatsAppkana loogu soo diray ayaa sidaas ahayd, oo ah in Fawsiya kulanka Villa Soomaaliya looga yeeray kuna biiri karta abay ku biirtaba. Sidoo kale waxaa jira le mooshin la karkarinayo oo xukuumadda laga wado, qodobkeena doodaba ah. Mooshinkan Turkiga xildhibaano jooga, kuwa Nairobi jooga, kuwa Muqdisho jooga iyo dalal kale xildhibaano jooga ayaa ka qayb gelaya. Garuubyo ayay samaysteen, leedharo ayay samaysteen xildhibaanadu hogaami doona mooshinkaas. Nin walba ninkuu ka xagjirsan yahay, xagjir waxaan ula jeedaa nin walba ninkuu ka mucaaradsan yahay ayaana looga dhigay hoggaan, oo xildhibaanadii xitaa xal lagu qashqashaaday magaalada Nairobi oo Xasan Cabdi Nuur iyo Kuushin ay ka mid ahaayeen ayaa leedharada ku jira ragga mooshinka hogaami doona, waana rag mucaarad ah oo tiimkii hore ku xiran, dowladdana si weyn uga soo horjeeda. Inkastoo isbedelo ay imaan karaan, kala furfurkana isbedel uu ku imaan karo, haddana waxaa la soo warinayaa culeysyada qaar inay yihiin kuwa si weyn isha loogu hayo. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena dambaan ku qaada dhigi doonaa. Idinkuna waad mahadsantihiin. Nabadgelyo.